Deeqdii ugu horreysay ee lagaga hortegaya cudurka faafaya ee coronavirus ayaa xukuumadda Somaliland waxaa soo gaadhsiisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Saaka xilli hore ayay diyaaraddani soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, waana deeqdii ka dhankahayd garoon dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamaraantaana ay ugu deeqday xukuumadda Somaliland. Deeqdan ayaa waxay ka mid tahay deeqaha dhanka faafidda cudurkani coronavirus ee lagaga hortegayo, iyadoona ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ugu tala gashay inay ka qayb qaadato gurmadka iyo sidoo kale sababta bixinta loogu jiro cudurkani faafaya ee dunida safmareeg ku noqday ee coronavirus amaba COVID-19. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamaraantaana deeqdaasi si rasmiya u guddoomay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi Axmed, weheliyaan wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaana yidhaahdeen dhammaantood:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa mahad iskale marka ugu horeysa Ilaaha subxaanahu wa tacaala nicamka badan nagu manaystay. Deeqdan maanta laynoo keena nicamkiisa ayay ka mid tahay. Mahadnaqii waxaa dhameeyey wasiirka caafimaadka. Ani waxaan doonaya munaasabadda inaan kaga yara faa'iidaysto oo fariin aan yara xasuusiyo intiina halkan joogtay, intana daawanaysaba. Fariintaas waxa weeye qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta. Ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karaan waa laba shay un. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Labadaas shay ayaa loo baahan yahay runtii inaynu ku dadaallo oo heer qof iyo heer qoys iyo heer degmo iyo heer qaran intaba aynu mataqaana aynu runtii ku dadaallo sidii aynu xanuunkaa ula tacaali lahayn, waayo si kale loola tacaalo ma laha.
Kale ee golaha wasiirada, guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus iyo maareeyaha madaarka iyo dhammaan madaxda kale dalka halkan joogto, waxaa sharaf noo ah maanta inaanu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaas waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa deeq aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu isaga ilaaliyo xanuunkan faafidiisa. Waxaanu aaminsannahay waa waqti adduunyadu ay diiday inay waddamadu waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. Waad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kaloo wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada ah.
Iyo wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadka uu ka warramay ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen, runtii xilli loo baahnaana ina soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyaga waxay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheen Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah ina haynoo barakeeyo. Waana runtii se la sheegay xanuunkan waa xanuun le uun ka hortag iyo is-ilaalin. Markaa runtii fariinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka maaliyadda horumarinta maaliyadda uu sheegay oo ah in la kala fogaado oo dadku ay maarata kala durdurkaan, guryahoodana ku ekaadaan oo suuqa ay yaraystaan oo ay waktigaa xanuunku ina dhaafayo. Xanuunku waa safmar se la sheegay, dhakhaatiirta ka warantay, waa xanuun safmara. Marka xanuunkaas safmarka waxa loo baahay qofku inuu ka digtoonaado muddadaa uu kulul yahay ee ina dhaafayo haddii aan la idhaahdo.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, wararka telefishinka Kalsan TV, Hargeysa.